Hambalyaan wadaa haybadiyo salaan, maareeya hambalyaan wadaa haybadiyo salaan, lagugu soo iray sidii hegadii malkada.
Caawa halkan waxaa iga socda biyihii wakaaladda biyuhu ay noo samaysay. Ilaahay horta waxaan ugu mahadnaqaynaa marka hore, mar labaadkana waxaanu mahadcelin guud madaxda wakaaladda biyaha iyo shaqaalaheeda.
Maalin walba waanu ka daba cabaadi jirnay. Booyadu 1da habeennimo usoo dhici jirtay guryaha. Iminkaan arooray, iminkaan halkan tegey maareeya, iminkana biyuhu gurigeygii bay noogu yimaadeen.
Waana shaksigaa dadaalka muujiyey ee waxa weeyaan dadkiisa u hagarbaxay. Taa macneed waxa weeyaan mas-uuliyadda iyo xilku waxa uu yahay ayuu fahmay ayaynu odhan karnaa.
Wakaalada u soo baxdee biyaha Geed Deeble iyo ceelasha badani la qoday.
Baraha lagu kaydiyo Hargeysa beebka u xidha, baraha lagu kaydiyo Hargeysa beebka u xidha. Hawsheedii ballaadhiso, biyihii laba laabtayo, balkasta gaadhsiisayo.
Bulshoy baa soo dirto waa baar subage biyuhu yaalay bili qoran ku tidhi.
Waa baarsuage biyuhu yaray bili qoran ku tidhi. Hawsheedii ballaadhiso, biyihii laba laabtayo, balkasta gaadhsiisayo.
Bulshoy baa soo dirto waa baar subage biyuhu yaalay bili qoran ku tidhi.
Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ee hormuudkeeda yahay Maxamed Cali Daarood, maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, ayaa bulshada ku dhaqan caasimadda magaalada Hargeysa iyo degmooyinka kala duwan ee ay ka kooban tahay caasimadda magaalada Hargeysa iyagoo la dhacsan shaqada muhiimka ee uu bulshada u hayo tan iyo intii ay bilaabantay biyo fidinta gaadhsiinta caasimadda magaalada Hargeysa, taasoo caasimadda magaalada Hargeysa ay si ballaadhan u gaadheen biyo gaadhsiinta. Ayaa bulshada ku dhaqan caasimadda magaalada Hargeysa iyo degmooyinka kala duwan ay ka kooban tahay waxay maareeyaha wakaaladda biyaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee wakaaladda biyaha uga mahad celiyeen sida hagar la-aanta ah oo bulshada ugu adeegayo, iyadoo hore maareeye Maxamed Cali Daarood iyo degmooyinka kala duwan ay qaarkood ku maamuuseen shaqo wanaag iyo hufnaanta uu ugu adeegayo bulshada kala duwan ee ku dhaqan xaafadaha Sheekh Mubaarak iyo sidoo kale Waraabasalaan, xaafadda Cabaye ee degmada Gacan Libaax iyo Nasiye ayaa iyaguna qabtay munaasabad ay ku maamuusayaan maareeyaha wakaaladda Maxamed Cali Daarood, uguna mahad celinayaan shaqada iyo sidoo kale sida uu soo gaadhsiiyey biyo iyo sidoo kale shaqo wanaagsan oo ay dadku ku nasteen. Guddida xaafadda iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, waxgaradka iyo waayeelka xaafaddaasi ayaa halkaasi hadallo kala duwan uga jeediyey oo ay ugu mahadnaqayaan maareeyaha wakaaladda biyaha sida uu bulshada ugu adeegayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa maareeyaha halgamaaga ah ee maanta indhaha u furay xaafadda Gacan Libaax, hooyada hambali, hooyada soo ka soo qayb gashay, wasiirada, martisharafta, musheekhda, dadka xaafadda jooga ee aan guryahoodii jooga soo gaari waayey, intaba waan u mahadnaqayaa. Ilaahay baana mahadda iskale. Maareeyaha waxaan leeyahay, maareeye, nin walba meel buu ku soo baxaa. Maanta xaafadda Gacan Libaax 32 sannadood ayaynu ka joognaa intii aynu kusoo noqonay waddanka. Mid keliya oo biyo soo gaadhsiiya waa la waayey. Hablahaana lagaga diri jiray saqda dhexaanu halkaa hablaha usoo diri jirnay 3da habeennimo ilaa 4ta habeennimo. Hablaha waa lagu kufsan jiray, islaamaha waaweyn waa lagu dili jiray, odayaashu iyagoo halkaa joogaa la dhici jiray. Maanta waanu dhafuranay. Guriga hortiisii ayaa ta biyihii soo gashatayna tii kale ka shishaysay een waxba haysanin ay u gelinaysaa biyihii oo tuumbooyin maanta soo qashadeen. Maayo, waxaad dheer tahay dadka shaqaalo jajaban oo aan daalayn.
Oo markaaba talada kuu qabanaya oo weliba jaban ayaad noo keentay, maayir. Waxa kaloo dheertay, maayir, muxuu xirfadaha aad ku soo ururisay dadkii ee bilaashka ah ee tiri anigu waxba idigama rabe saacadaha bixista, oo lagu soo dhiiradayo tii aan waxba haysan iyo tii wax haysatayba ay iska qabteen. Maanta, maayir, ay waxa weeyaan noloshu waa biyaha, biyuhuna waxa weeyaan meesha keliya ee laga galo. Maareeyo, waxaan kuugu hambalyaynaynaa inaad indhaha noo furtoo nolosha kow ka bilowday. Maareeya hambalyaa wadaa haybadiyo salaan, maareeya hambalyaan wadaa haybadiyo salaan, lagugu soo iray sidii hegadii malkada oo belibaax yeelo biligu kaama dhaco.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle. Allah subxaana wa tacaala inagu kulmiyey halkan oo ka mida meelaha ugu khayrka badan le laiskugu yimaado, oo ah shaksi bini aadana Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, karaamo siiyey, oo aynu u mahadnaqayno, oo waxyaabaha ugu qaalisan ee aad iyo aad iyo aad iyo aadka u muhiim ah. Waayo Nebi Maxamed baa le calayhi salaatu wasalaam, "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu," baa rasuulku sala allahu alayh wasalam yihi. Qofka wanaag inii sameeyaa u abaalguda baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddaynan awoodi karayn inaad u abaalgudaan, waxa weeyaan u duceeya baa Nebi Maxamed ley salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sidaa daraaddeed biyuhu waa shayada ugu qaalisan ee bini aadamku aanu ka maarmi karin, waayo waxaa la idhaha bini aadamku wuxuu ka kooban yahay 75% biyo. Haddii biyo la waayo, macnaheedu waxa weye noloshii waa la waayaya. Biyuhu waa shay aada iyo aada u qaaliya. Ilaahina subxaanahu wa tacaala noolihiisa uu ku manaystay. "Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin," baa ilahi ley subxaana wa tacaala. Shay kasta Ilaahay biyo ayuu ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed maanta waxaynu fadhinaa maareeyihii wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood, oo ah shaksi Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaameeyey. Xaafadeennan si gaara waxaynu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa biyaha uuna soo gaadhsiiyey. Muddo dhowr iyo 30 sano intaa Soomaaliya jirtayba wax biyo oo aynu aragnay ma jirto. Wixii maarayaal soo maray ama aynu dacwoonay, wax biyo ina soo gaadhay ma jirin maanta ka hor. Sidaa daraaddeed inaynu u mahadnaqnaa aada iyo aad bay u muhiim tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokadii aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waana shaksigaa dadaalka muujiyey ee waxa weeyaan dadkiisa u hagarbaxay. Taa macneed waxa weeyaan mas-uuliyadda iyo xilku waxa uu yahay ayuu fahmay ayaynu oran karnaa. Qofka muslimka ana ee shaqaale ummad u noqonaya, ummad hogaamiye u noqonaya, islaamku xeerar iyo shuruud buu dhigay. Waa inuu qofku yahay qof markaa qawiya, aaminna ah. Labadaa shardi waa labada shardi ugu weyn. Waxaan oran karaa Maxamed Cali Daarood labadaas sifaba uu ku sifooday. Amiin weeye, oo shaqadii loo xil saaray oo loo markaa mas-uuliyadda loo dhiibay ayuu sideed u guto, ina soo gaadhsiiyo. Amiin weeye, waa kaa biyihii maanta ina soo gaadhsiiyey, waana shaqadii loo igmaday ee madaxweynuhu igmaday. Si fiican buu uga soo baxay oo karaamo leh ayuu uga soo baxay. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran jazaa baynu leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala jannat lfardows alacla ilahay kugu maamuuso. Waxa weeyaan abaalgudka dadkaaga aada gashatay Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ku siinayaa, waanu ka abaalmarinaya Allah subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed haddii aynu heli lahayn dhowr nin oo sidaasa oo Maxamed Cali Daarood oo kalea, waxa weeyaan maanta horumar baynu gaari lahay, meel fiicanna waynu gaari lahay. Muddadii yaradoo koobnayd waad arkaysaan magaalada Hargeysa oo dad badan ay lahaayeen biyo la heli maayo, waxa weeyaan biyo dadka gaadha ma jiraan, dadku waxa weeyaan biyo la-aan ayay kusii ahaanayaan caynkaas, biyayna soo gaadhaya ma jir, cid biyana gaadhsiin kartaa ma jirto. Waa hadaladii maqaalaadkii magaalada. Laakiin taa waa ka diiday Maxamed Cali Daarood, waa ka rumey isagoo Ilahay la kaashanaya. Waa ka maanta biyihii aynu cabayno ee horteena ay daadsan yihiin. Waa Ilaahay subxaana wa tacala wax lagu mahadnaqo. Isagana waxaan leenahay waad gudatay shaqadaadii. Waxa weeyaan Ilaahayna subxaana wa tacala miisaan xasanaadka ayuu Ilahay kuu saarayaa. Madaxweynaha waxaan leenahay isagana, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, isagana waxaynu faraynaa Maxamed Cali Daarood inuu yahay nin aada iyo aada u karti badan, shaqo badan, shaqadiisii gutay, wixii lagu aaminayna si fiican u gaadhsiiyey ummaddii loogu dhiibay. Waxaan leenahay madaxweynaha abaalgud waa inaad ninkaas siisaa odayga ah ee maarayaha, oo waxa wey inaad ka jawaabtaa wanaagga u qabtay. Qof markuu wanaag qabto.
Oo waxa weeyaan la kaalimeeyo oo loo abaalgudo shaqadii sidii si ka wanaagsan buu u qabanaya. Laakiin haddii la xusi waayo oo waxa weeyaan loo abaalgudi waayo, waxaa laga yaaba macnahooga kuwii horuma la mid yahay bay noqonaysaa. Markaa si loo ogaado dadka waxa qabtaa caalamka dunida, qofka waxa qabtaa waxaa loo sameeya board baa loo sameeyaa, waa la xusaa, magac iyo taariikh wanaagsan baa ayaa lagu xusaa, uu dadka kale uu dheeraadaa. Laakiin innanka Afrikaanku way ka duwan yihiin. Laakiin waxaan rajaynaya inaynu taa jabin doono rikoorka, madaxweynuhuna ka jawaabi doono baaqeena xaafadeennan oo ah muddo 30 sano aynaan biyo helin oo maanta biyihi ayna soo gaadheen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa. Maxamedna waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran jazaa baan leenahay Maariya Maxamed. Waxaana leenahay halkaa kasii wa dadaalka iyo juhdiga aad wadid, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu kugu garab gelaya. Dadka kale ee madaxdaana waxaan leenahay ku dayda macnaa Maxamed Cali Daarood oo ah maareeyay wakaaladda biyaha, shaqada fiicana uu qabtay iyo dadaalka uu la yimid, inaguna ku dayda baynu leenahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala wacala in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abaalmariyo shaqada fiican ee uu qabtay, Ilaahayna miisaanka xasanaadka u saaro. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo kuwii mahadnaqa ee Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqa ee abaalkiisana guda, Ilaahayna subxaana wa tacaala xusa, Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo. Waxaan hadalkay kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta aynu xusno, saacad kastana Ilaahay subxaana wa tacaala aynu mahad celino. Mar kastoo aynu Ilaahay u mahad celino, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo siyaadinaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka waxa weeyaan haddaynu mahadnaqno Ilahay wuu inoo kordhinaya, haddaynu mahadnaqi weyno Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadiisa wuu inaga nusqaaminaya. Marka Ilahay naga yeelo ku Ilaahay u mahadnaqa. Waxa weeyaan maanta waxaynu abaalgudi doonaa ninka odayga ah mareeyaha ee sharafta iyo karaamada inaga mudan. Dadkana waxaan leenahay iyo madaxdana waxaan leenahay hal ku daydaan oo dariiqa wanaagsan uu qaaday iyo ammaanada uu gutay, waxa weeyaan aynu markaa lagaga dayda baynu leenahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa jala wacala in Ilaahay naga yeelo kuwii markaa Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqa, bini aadamkana u mahad celiya. Waayo Nebi Maxamed ba wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, qofka aan bini aadamka u mahadnaqin Ilaahayna ma mahadnaqa baa Nabigu yuri sal Allahu alay wasalam. Marka Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Bini aadamka ciddii waxay noo qabataa sida Maxamed Cali Daarood kale waan u mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay jazaaka Allahu khayran jazaa baynu leenahay.
Dadka dadweynaha isku yimid, maareeyaha, dadkao dhan waa wada salaamaya, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Halkan waxaanu iskugu nimi inaynu maareeyaha u mahadnaqno iyo xildhibaanada inoo yimi, inoo martidaa gidigoodba. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa maareeye, adiga iyo xildhibaanadaba iyo maayarka magaalada. Labada nin ee waddanka u dhashay baa tihiin, dad xaafaddana way idiin mahadnaqayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maareeye, markaan ku siino in yaroo warbixina, xaafaddan intaasaa lagugu soo sheegay. Qayb ahaan xaggan iminkay naga xigta bariga ee waddadaa hooseysa, labadaa waddo u dhexaysa tahay ilaa birta dheere gacan Sheekh Madar, wax biyo heshay dhowr iyo 30 sannadood inay jirin baan filayaa. Maasha Allah, dhulkaa kaloo dhan waxoogaa baa la yar dhuranayey, godad baa jiray laga dhurto. Hooyooyinku habeenkii oo dhan bay soo jeedi jireen. Kowda iyo waxaa la xidhaa biyaha ayaa la xidhi jiray, iyo rubuc baa la xidhi jiray, iyo badhkaa la xidhi jiray. Intaasay hooyadu soo jeedi jireen. Had iyo jeer waxaa la isqabsan jiray qolada biyo qaybinta oo la odhan jiray, war bal noogu dara, telefoonadooda la garaacayey, war bal waa qolada waxasho weeye, waar godadkii baanu weli waxba noogu soo dhici, biyihii nooma soo fadhiisan, in yar noo fura. Alxamdulilah, iyaguna dee saacad iyo teen bay ku shaqaynayeen. Sidaasay hawshaas ay ahayd marka hore, maareeye. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, biyihii iminka waa la helay, wayna soo gaadheen, gudihii way soo galeen. Insha Allah daxfadda labaadna waxay noogu soo dhici doonaan dee gudaha inay taangiyada fuulaan. Aad baad maaraya u mahadsan tahay, hawshaasaad qabatay waad ku mahadsan tahay. Daxfadda labaad Ilaahay idinkiisa waxaan filinaa taangiyada dhakada guryaha saaran inay soo gaadhaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa kaloo halkan aan wareeri jiray qolada biyo qaybinta, telefoonadooda habeen iyo dharaar ma ay demi jirin. Waanu kula hadli jiray, waar maxaa helay biyihii caawa, maxaa ma booyadiibaa caawa loo shubayaa, ma beerihii baa la siinayaa, maxaa dhacay ayaa la odhanayay. Jirigaamka maareeya marka laga soo qaado qolada taangiyada meelaha intay ku shubtaan waxoogaaga yar shubaya Ee xaafadaha hor dhigtay dee kun baa laga siinaya masaakiinta danyarta een awoodi kara haynin inay kunkaa shilin maalintii 4 jiraamo 4000 oo shilina inay iibsadaan aan awoodi karaynin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa laga raystay iminka. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo aan ka baryaynaa xukuumadda aad adigu ka tahay qaybta ee ah maaraynta biyogeli biyaha inay noo sii siyaadaan oo intaas ay noqdaan wax lagu sii farxo, aad iyo aad loogu sii farxo. Qaybaa jira weli ayna soo gaadhin, insha Allahu tacaala qaybahana waa la soo gaadhsiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo halkan aan ugu mahadnaqaynaa qiimaha oon sidaa u kululayn biyogelinta, laakiin in yar maaraya waxaanu ku leenahay hoosa loo eego biyaha mitirkuubigooda. Dadkani waa dad iska danyara, waa dad ay maxaanku idhahdaa dhibaata ay soo gaadhay, abaaraa waddanka ka dhacay, waxaa dhacay koleerihii baa dhacay, dibadaha ninkii wax looga soo diri jiray, carruurtii waxbarashada iyo isuma gaadhi karaan oo isuma deeqi karaan. Biyihii hadday ay noqdaan laydhkii baa horta ka sii daran oo dhulkii ka baxay, waad ogtihiin. Macaashadii baa cirka martay, macaashadaasoon weli halkaa ay martay ayna weli ayna gaadhin, inay ka soo noqotona mawjise ay noqon doonto Ilaahay baa garanaya. Qoladii laydhkaa iyaduna ka sii dartay, dadweynihii bulshadii aad iyo aad bay u dhiban yihiin. Wakaaladda waxaanu leenahay waa halkii nolosha koowaad ee ugu horreysay mitirkuubiga wakaaladdu. Waxaan leenahay bal dadka masaakiinta eed arkisaan sixirkaa laga ilaaliyo.
Maareeyaha Maxamed Cali Daarood aad baan ugu mahad celinayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maareeya, waxaan ku leeyahay hawsha aad noo qabatay Rabbiga Raxmaankaa ka abaalmariya, annagu waxba kuumaanu qabane. Waxaan leeyahay biyo waanu helnay, maasha Allah, tabaarakallah. Maareeya, waad ku mahadsan tahay, Ilaahay baa wax dhergiya. Waxaan leeyahay waxaan ka raysanay booyadihii, waxaan ka raysanay dameeradii. 3000 oo shilinka Somaliland intay kusoo dhaamiyaan ayay 25,000 noogu shubi jireen. Maalin walba waanu ka daba cabaadi jirnay. Booyadu kowda habeennimo usoo dhici jirtay guryaha. Iminkaan arooray, iminkaan halkan tegey, maareeya, iminkana biyuhu gurigeygii bay noogu yimaadeen. Maasha Allah, tabaarakallah, Allaha ka abaalmariyo.
Halkan walaalo aad maanta Ilaahay baa mahaddaale inoo keenay biyaha aynu maanta awalna aynu raadin jirnay dameer iyo booyad toddobaadka dambe iman doonta. Maantana waxaanu malaynayaa iyadoon biyo loo soo jeedin baa dee guryaha ay u socdaan sidii waajibka ahayd aynu Ilaahay ka baryaynin annaga. Laakiin gaar ahaan xaafaddan weliba qaybtan annagu aan deganay, biyaha cidlada socday laamida ku socda dee annagu weli waan ka haraadanay. Anigoo weliba aada ugu faraxsan kuwa walaaladaya iyagoo helay biyo, annaguna og inaan heli doonno, haddana waxaan leenahay maareeye, maadaamaad xaafadda dhexdeedii noogu timid, biyaha cidlada ku socda nala soo eego, kuwaa amar noo siiyo, noo fasax, bal kuwaas annaga noo soo galaanu kala qayb qaadana farxadda walaaladayda biyaha hele.
Mas-uuliyiinta halkan fadhida xaafadda ku soo dhowayn mayno, waayo dee waaba xaafaddoodii iyo iskuulladay ka baxeen iyo garoonnaday ku ciyaarayeen weeyi. Oo iyagaaba dadka ku soo dhowaynaya iyo meelihii laga soo doortay weeyi. Qodobka labaad, man laa yashkuru innaasa laa yashkuru illaah baa la yidhi. Qofka aan bini aadanka waxa wanaagsan qabtay aan u mahad celin, Allaha weynna uma naba mahad celiya baa la yidhi. Dee waaba la isku xidhay. Markaa maareeyaha iyo dowladda hoose oo maayarku hoggaaminayo iyo xildhibaanada iyo xukuumadda uu madaxweynuhu hoggaaminayo, ilayn intaaba isaga amarka siiye, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Biyahani waa noloshii, biyahani waa noloshii. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin buu Ilaahay yidhi. Wax noolba biyaan ka sameeyey buu yidhi. Jidhka bini aadankuna 70% biyuu ka samaysan yahay. Haddii biyo la waayo, waxa weeye nooluhu maba jirayaba. Sidaa daraaddeed qofka biyaha keenaa ee ka qaybga qaata biyaha keeniddeeda, oo madaxweynaha iyo xisbigiisa iyo maareeyaha iyo haddii Alla ku rooyay xildhibaanada halkan fadhiya ay ka mid yihiin, nafsii dhimanaysay horta nooleeyeen weeyi. Marka ugu horraysana Ilaahay bayba ajar ka helayaanoo dee bini aadan ba arrinkani waa ka wenya. Wax la sadaqaysta maxaa ugu wanaagsan baa nebiga la yidhiyo, biyaa ugu wanaagsan baa la yidhi. Wax la sadaqeeyo waxa ugu wanaagsan biyaa ugu wanaagsan baa la yidhi. Waxa weeye markaa Biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo waddooyinka ciddii wax ka qabata ayaannu hadhow wax ku qiimaynaynaa. Haddaannu shacabkii nahay, anna shacabkuun baan iminka ka mid ahe, xaafaddana waa degganahay. Maareeya masjidna weliba waa mimbarna waan joogsadaayo, bulshada waan la hadlaayo, masjid xaafadda ku yaallana khatiib baan ka ahay. Qaar kalena waxbarashadaan kula hadlaa. Intaa bulshadaan la hadlaya oo dadka bulshada badidooda hayaabanu nahay annagu. Marka qofna waxaa la yidhi wuxuu eegaa koofiyadduu eegaayoo sidaasuu yidhaahdaa, qofna wuxuu eegaa kabtuu eegaa. Qofka haddaba xagga hoose eegaya ee kabta eegaya, taasaynu berri wax ku qiimaynaynaa, kaasaynu dooranaynaa. Haddee dad uma abtirinayno, 30 sannaynu abtirinaynay oo intaasoo doorashaynu abtirinayno, inankeenii baan dooranaynaa aynu lahayn, hebel baanu dooranaynaa baan lahayn. Shacabkaan ku dhex jiraayoo shacabka markaan soo dhegadhegeeyey intaasaan ku soo gebagabaynayaaye. Faynalka Cabdikariim baa u soo baxay oo waddooyinkii iyo wax ka qabtay. Maareeye Maxamed Cali Daaroodna biyihii markaan cabnuu isaguna soo gudbay, faynalkuu soo gudbay. Ragga kalena faynalkaa waa isreebreebe, siday ugu soo gudbaannu eeganaa, ama nagacawd inuu ku dhacay kaba baxaan badde. Dumarka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya biyahan dabagalkooga iyo ka qayb qaadashadooda. Odayadu waxba kamay qaban. Waxa daba socday ee maareeyaha hor tegayey ee inanka qodaya dul taagnaa ee markuu daalo shaaha u shubayey ee biyaha siinayey ee suuligan gal lahaa waa naflaye, dumarkanay ahaayeen. Aniga biyaha aan cabbayo falowabkiisa iyo dabagalkiisa, anigoo weliba dawladda ka tirsanaabay iga fududayd, anuu kamaan qayb qaadane. Aaminoo halkan fadhida ayaa aniga biyaha ii soo gelisoo ka daba gashay iyo dumarkaa.
Ugu horreyn, awalan Ilaahay baa mahad leh. Barlabaadka waxaan u mahadnaqaynaa maareeyaha wakaaladda biyaha iyo tiimkiisa. Mar saddexaad oo runtii kuwa ugu mudana waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo una mahad celiyo haweenka halkan fadhiya ee muddada dee inoo samreeyey ee bacadka fadhiya. Waxaa kaloo la hilmaami karin odayaasha xaafadda iyo culimada iyo isku xidhka guud ahaan ee xaafaddan ka muuqda. Mudane maareeye, annagoo ku hadlayna afka shacabka, maadaamaanu nahay xildhibaano laga soo doortay deegaankan ama degmada Hargeysa, waxaanu kaaga mahad celinaynaa oonu runtii mahad celin weyn kaaga mahad celinaynaa muddada aada hogaaminaysay wakaaladda biyaha, horumarka ballaadhan eed ka samaysay guud ahaan magaalada Hargeysa. Waxaanu si gaara kugu mahad celinaynaa maanta oonu joogno xaafaddan sidaa wanaagsan ee runtii ay uga mahadnaqeenna aanu la qabnaa arrinta biyaha ee soo gaadhay ee maanta la mahadiyey. Waxaa kaloon jecelahay inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiya oo ay siyaasaddiisa ahayd amase ay lafdhabarkiiska ka mid ahayd barnaamijkii xisbigana ay ku jirtay arrinta biyuhu, oo maanta wax weyn runtii laga qabtay muddada uu hogaaminayay xukuumadda. Waxaan aad iyo aada ugu rajo weynahay in inta kale ee maanta dhimanna la gaari doono biidmillaahi kariim, iyadoo runtii aynu ognahay dhaqaalaheenna iyo sida aynu dowladnimada aynu ku wadno, oo ah runtii inaynaan ummadda adduunyada aynaan ka helin deeqa iyo runtii wax aqoonsiya midnaba iyo caawimo badan aynaan intaba ka helin, oo aynu isugu tashanno keliya waxa yar ee cashuurteenna laga qaaday hooyada bacadka fadhida laga qaaday ee laga ururiyo. Runtii waxaa wax weyna in maanta magaalada Hargeysa boqolkiiba aan isleeyahay dhowr iyo 80 ama 85 biyuhu inay gaadheen. Inta dhimanna insha Allahu waxaan jecel lahay maaray inaad noo gaadhsiiso. Annaga oo ah dowladda hoose ee Hargeysa waxaanu kuu ballan qaadaynaa ama aanu halkan kaaga ballan qaadaynaa wax kasta oo nagaga xidhmo wakaaladda biyaha inaanu sida ugu dhaqsaha badan loo fudeydino.
Sidaa la sheegay ay sheegeen wasiirkii hore ee wasaaradda ciyaaraha iyo culimaduba, biyuhu waa nolosha bini aadamka iyo noolahaba guud ahaan. Runtii xilli gaaban hadalkeed gaaban baa la yidhi. Waxaan ku soo ururinayaa, haddii aynu nahay shacabka, mas-uuliyad weyn baa ina saaran maanta. Xujada ugu weyni maanta innagayna saaran tahay. Maareeye Maxamed Cali Daarood mas-uuliyaddii uu lahaa isagu waa gudday, biyihii waa ina soo gaadhsiiyey. Innaga waxaa laynaga doonayaa laba qodob: biyaha ilaalintooda mas-uuliyaddeedu innagayna saaran tahay, lexe jecladeeduna innagaynu saaran tahay. Inaynu u mahadnaqnaa aynu dee u mahadnaqnaana iyadana innagayna saaran tahay. Arrinta ugu weyni waxa weeyaan, biyuhu had iyo jeeraale dhulku hoostiisay maraan, qasabaday maraan, dhaawacyaa gaadha, way jabaan. Laakiin haddii aanad lexe jeclada inaad adigu leedahay aanad isdareemin, oo markaad aragto meel ay biyo ka jabeen, haddii aanad adigu waxba ka qaban karayn, inaad ugu yeedho cidda wax ka qaban karayso sida ugu dhaqsaha badan leh, haddaad Ilaahay waa kugu itixaamayaa. Waxaan jecelahay runtii arrintaa inaynu aada uga digtaanoono oynu aada u ilaalino biyaha. Inta badan magaalada waxaad arkaysaa meelo badan oy qasabada ka jaban yihiin oo ay biyuhu ka socdaan. Qof qof uunbaa soo gaadhsiiya tiimka wakaaladda, laakiin ka waxaa laga yaabaa hortiisa ay ka jaban yihiin inuuna xil badan iska saarin. Arrintaasaan jecelahay runtii inay dadku ka digtoonaadaan. Qofkii arka qasabad meel ka liigaysa, haddii uu isagu wax ka qaban kara inuu hore wax uga qabto, haddii kalena cidda tiimka uu hogaaminayo maareeyuhu inay hore ula xidhiidhaan baan jecelahay. Aada iyo aad baanu maaraya kaaga mahadnaqaynaa, waanu ku faraxsannahay runtii inaanu kala soo qayb galno annagoo ku hadlayna shacabkana. Waanu kuu mahadnaqaynaa sida ay kuugu mahadnaqeen, intaa iyo in ka badan baanu kuu mahadnaqaynaa. Ilaahay idinkiisa inta kalena waxaan rajaynaynaa inaad noo dhammaystiri doonto. Aad iyo aad bad.
Maanta waa mudan aynugu dabaaldegayno biyaha aynu helnay xaafadda Waraaba Salaan ee wakaaladda biyuhu ay noo soo geliyeen. Waan jecelahay inaan dabaaldegaasoo kale aan ka helo xaafaddaan deganahay haddii lahaydhaa oo biyuhu weli aanay soo gaadhin. Booyad baanu dhaasannaa galbeedka magaaladana waan deganaa, xaafadda Jijiyeer baan deganahay, biyana weli ma helna, booyad baan dhaansadaa. Markaa maaray waan rajaynayaa inaana maalin aan kuu qabto xafladdan oo kale haddii la haydhaa. Intaa kadib, biyuhu waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha. Kaabayaasha dhaqaaluhuna waxay u baahan yihiin inta badan qorsho dheer, tacab badan, dhaqaalo badan iyo samir badan oo u baahan dadaalkeeda iyo waxqabadkeeda, sida waddooyinka oo maanta iyaguna golo deegaan ahaan aanu culayska saarnay. Dhammaantood waxay u baahan yihiin dadaalkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo welibana sabirkeeda. Maanta waa maalin aynu u dabaaldegayno oo aynu mahadnaqayno wakaaladda biyaha ee Hargeysa oo aynu biyihii helnay. Shalay way ka duwanayd, shalay waa lagu dhaliilayay, waxaa la lahaa mashruucii biyuhu u fashilmay, biyo inooma soo socdaan, hadalkeedu badnaa. Waan ugu mahadnaqayaa maareeyuhu inuu dhabar adeegay barasharkaa badnaa ee saarnaa, maantana uu ka biyo dhaliyey, ka midho dhaliyey. Taasi waxay muujinaysaa wixii loo samro ee loo dadaalaa in la gaadho. Shalay haddii lagu maagayey maareeyaha iyo xukuumadda uu gardooyin ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi, maydaan keenin biyihii iyo mashruucuu fashilmay. Maanta waxay ku mudan yihiin inaynu ku hambalyayno, ka gaban mayno, waynu ku hambalyaynaynaa shaqada ay qabteen iyo biyaha ay magaalada siiyeen. Golaha deegaanka Hargeysa mas-uuliyadihiisa ka mid tahay inay ummaddu helaan caafimaad iyo waxbarasho iyo biyo. Cid kasta oo nagu garab istaagta oo hawshaa noo fulisa waan uga mahadnaqaynaa. Biyihii waad hesheen, insha Allahu inta dhimanna waad helaysaan. Dhammaan guddoomiyaasha sagaalka degme Hargeysa waxaa waajib ku ah inay la shaqeeyaan fayskaa hore ee biyaha la helay, xaafadahaanay weli gaadhin ay kala shaqeeyaan una fudaydin lahaayeen wakaaladda biyaha sidii ay ugu soo gelin lahaayeen. Mustafe oo halkan ka hadlay, Mustafe, waxaad xaq u leedahay degmadaada Gacan Libaax inaad tagto xafiiska dowladda hoose oo aad ku tiraahdo noo fudaydiya.
Wakaaladda biyaha sidii biyahaan uga heli lahayn. Waxaa kaloo aan u bushaaraynayaa haddii Ilaahay idhaa shacabka Hargeysa in waxbarashada hoose iyo dhexe oo si dadban aanu uga shaqayn jirnay dowlad hoose ahaan, aanu dhowaan haddii Ilaahay idhaa 100% kala soo wareegi doono wasaaraddii waxbarashada, dugsiga hoose dhexe iyo waxbarasho ay maamuli doonto dowladda hoose haddii Ilaahay idhaa. Iyadoon rajeynayno inaanu kor usii qaadno markaa tayadii waxbarasho ee inoo soo socotay. Waxaa kaloo iyaduna ku xigta haddii Ilaahay idhaa inaanu la soo wareegno caafimaadka, oonu isagana si dadban aanu kala shaqaynayno muddo wasaaradda caafimaadka, iyadana waanu la soo wareegi doonaa haddii Ilaahay idhaa 100%. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa horumar marka laga hadlayo cidda horumarka nagala shaqaysa waxaa kow ka ah oo laba ka ah oo saddex ka ah waa haweenka iyo dhallinyarada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaa noo garab taagnaada. Odayaasha iyo iyagana waxaan rajaynaynaa inay kaalinta afraad ay soo galaan haddii la haydhaa.
Laakiin biyuun baynu ka hadlaynaa, biyuun baynu ka hadlaynaa. Maareeyaha anuu ammaanta ku badin maayo, ammaantu dowladdan ina ammaanta jeceshayba u malayn maayo. Ya ha ku badinina, waynu u ducaynaynaa. Ya Ilaahay ha kula fududeeyo hawlahaaga, ha kuu fududeeyo. Annagu aflagaado kale kusii dari mayno. Waxaana Hargeysoo dhan baa hawshaasi ku saaran tahay, maha xaafadayda yar. Xaafadda xaafad walba inaad guddi ka samaysato kula shaqeeya oo isku xidhnaataan baa loo baahanyay. Waddooyin bayna sugaaya, horumarka innagaa laynaga rabaa. Qoladaasi maya, waxa weeye xukuumaddu hore ha u soo marto sidaa la sheegay, khadka ha soo gasho, wasaarad weliba qaybteeda ha qaadato.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood oo ka duulaya dareensanna muhiimadda ay shaqada u leedahay, waxa uu halkaasi hadallo ku saabsan sidii shaqada loo sii dhiirigelin lahaa, bulshadana uu fariin ugu diray in ay doorkooda ay horeba ay qaataan. Waana hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya uu halkaasi ka jeediyey maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood.
Dadweynaha kala duwan ee degan xaafadan amba iskaga yimiday ereyada iskuulka Waraabasalaan, xaafadaha Sheekh Mubaarak iyo guud ahaanba eriyadan maxaa iskuulka Waraabasalaan oo ana iskuulkaygii ah, haweenku ugu horeeyaan, dhalinyarta, habliyo inamaba leh, odayaasha xaafadda, culimada xaafadda oo ugu horeeya sheekha xaafadda Sheekh Maxamed Macalin, waan idin salaamayaa. Runtii halkan maanta waxaynu isugu nimidnay hawl aynu wada leenahay, aynu wada leenahay bulsho ahaan, aynu wada leenahay ummad ahaan iyo qaraan ahaanba. Hawsha halkan aynu isugu nimidno biyaha ah, dee waxa weeyaan horta dowladda idinkaa iska leh, annaguna idinkaanu idiin shaqeynaa. Waxa weeyaan dadkii aad dirsateen baanu nahay, haddii uu yahay mid la doortay iyo haddii uu yahay mid uu madaxweyne dirayba. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka nagala jooga, xildhibaan Sikaawi iyo xildhibaan Siciid Jaamac, guud ahaan haweenka xaafadda oo runtii u samray cadeedda ay fadhiyaan iyo odayaasha oo muddo dheerna cadeedda fadhiyay, runtii cadeeduna kulushahay, loona baahan yahay inaan kasoo gabagabayno si ay howlahoodii iyo baylahdoodii ugu noqdaan. Biyuhu waa noloshii, tacab muddo dheer soo socday buu ahaa. Runtii waxaan jeclaan lahaa intaana wax kala odhan inaynu wada ducayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ay tahay waxaa halkan aynu fadhina wanaaggu uu yahay tacabkiisii. Yacni in badan baynu maqalnaa waxbaa la handaraabay, waxbaa la qufulay, albaabadu madaxweynuhu soo xidhay. Yacni markaynu u baahan nahay inay wax qabsoomaan, lama wada raalin gelin karo bulshada, salaadiinta lama raalin gelin karo, dadka siyaasiyiinta lama raalin gelin karo, saxaafadda sidaas laag. Yacni qorshaha madaxweynuhu wuxuu ahaa bal intii suuragala in shaqooyinka asaasiga ee bulshada waxtaraya, qarankana dhisaya in xoogga la saaro. Taasaa keentay naanaysaha faraha badan leh ee soo baxay sanadihii ugu dambeeyey, hadday tahay handaraab, hadday tahay quful, haddii ay tahay halbaabo lasoo xidhay. Yacni waxyaabaha sidani waxay ka midho kacayaan dadaalada caynkaasa. Marka runtii waxa weeyaan waa tacabkiisii. Haddii aan loo hagar bixin mashaariicdan dhaqaalihii dowladdu ay ku daraysay.
Haddii aan loo hagar bixin dadkii aynu saaxiibada ahayn ee nala shaqaynayay, horumarkay nagala shaqaynayay, ee iyaguna gacanta ku hoyi lahaa mashaariicdan ee dowladaha ajnabiga ah, sida dowladaha Midowga Yurub ku midoobay, haddii ay tahay dowladda Jarmalka, haddii ay tahay dowladaha ku midoobay sanduuqa horumarinta Somaliland SDF, aan lala xisaabtamin lana taageerin, waxaan runtii may hirgalaan, runtii may hirgalaan, may hirgalaan. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in cid walba shaqadeedii loo daayo, laguna taageero, wixii ay ku khaldan tahayna marka loo baahan yahay in laga waabiyo. Kaasuu ahaa manhajka madaxweynuhu, in dadka la dhiirigeliyo runtii. Muhiimadduna maaha, yacni dowladaha qaar baa jira xilliyada qaar xagga siyaasadda iyo kaambeynada iyo raaligelinta dadka afxooglayaasha, dee xilliyada qaar way dhacdaa lagu mashquulaa, laakiin waxaan filayaa 5-tii sano sababaha inaaneysahaas usoo baxeenba inay tan ahayd. Waxa weeye mashruuca biyaha muddo dheer baa la sugayey, caqabado badan buu soo maray, duruufo badan buu kasoo gudbay, bulshadu way u samirtay runtii. Ciddii mas-uuliyadda lahayd oo annaka iyo madaxweynuhuna runtii wakti bay qaadatay hawshaasi inay midho dhasho. Midhaheedii koobaadna maanta waa la arkay. Marka hawsha inoo taalla waxa weeye annakana na saaran in dadaalka halkaa laga sii wado. Bulshadana runtii marka la yidhaha biyaha way u heelan tahay bulshadu, oo runtii haweenkuna ha ugu horeeyaan, sidaa odayaashu sheegeen, yacni maalintay wax dhacaan amba cidda hawsha runtii ugu badan daba socota ina soo gaadha annaka, sidaa la sheegay, waa haweenka. Hawlo badan oon lahayn bay naga fudeydiyeen, oo maanta waxa weeyaan beebka xaafaddaa la dhigay iyo qoditaankiisaba iyagaa sameeyey runtii, iyagoo runtii of course odayaasha xaafadda iyo dee ehelkuna ay qayb ka yihiin. Waanu uga mahadnaqaynaa, aad baan uga mahadnaqaynaa. Hawshan hore inoo qabsoontay, waxaan u baahan nahay wixii dambe jeclada in la wada ilaaliyo, oo waxa weeyaan anakuna aanu shaqada halkaa ku ilaalino, idinkuna waxyaabaha idku waajibay inaad ilaalisaan. Waxa weeye waxaynu ogsoonahay qofku markuu qasabadda la qabsado, maalin haddii ay ka maqnaadaan booyadii xitaa ma aamini karo qofkii biyihii qasabadda markuu bartay, dhibaatay ku tahay. Maaha dhaqaale oo kaleata, xitaa biyihii booyadda cabitaankoodii iyo niyadiisii baan isqabanaynba. Marka walaalayaal, si ayna duruufahaynu ka baxnay aanayna ugu soo noqon, waxaan idinka baahannahay inaad bulshadana wacyigelisaan. Idinkuna runtii waynu ognahay duruufo adag baa lagu jiraa, wixii idku waajiba aada ilaalisaan. Hadday noqoto biilka yaree laydku soo qoray, marka la eegayo foostada waa 2,900 oo shilin. Foostada wakaalada b waa 2,900 oo shilin. Odayaasha waxay noo sheegeen litirka awal jiritaanka in lagu soo qaadi jiray 1,000 shilin. Yacni runtii dadka qaar way ku culus tahay, laakiin fi lxaqiiqa marka la eegayo baylahda inoo taala, hawsha wakaalada u taala waxba maaha. Yacni qofka caadiga waxaa laga yaabaa Hargeysuu eegaya qasabadaha jabay, shaqaalaha faraha badan waxa, laakiin hawshaydo annaku waata magaalada dibaddeeda taala, waa ilaalinta deegaanka, waxa weeyaan ilaalinta dooxyada, waxa weeyaan biyihii cirka in la qabto. Hawl runtii baaxaddeeda leh oo dhaqaalo badan u baahan ayaa halkaa inoo taala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahadnaqayaa xaafadan sidii ay isku abaabushay, sidii ay iskugu xidhnayd. Runtii abaabulkeedu waa ta keentay midho dhalkan. Xaafadda biyuhu ma wada gaadhin, inankii halkan ka hadlayay Mustafe, inta dhimanna insha Allah halkaasaynu kasii wadi doonaa, oo waa dadkeenii, oo dadkeena uma kala soocayno qabiil, uma kala soocayno xisbi. Biyaha marka la sheegayo siyaasaddu iyo maxaa la idhaahdaa in la reereeyo amba la xisbiyeeyo de way kuma jirto, oo biyuhu waa noloshii asaasiga ahayd. Xukuumadduna waxay u xil saaran tahay dhammaan u adeegista muwaadiniinta, ma aha kuwa iyaga taageersan oo kaleata. Muwaadinku amba mucaarid ha ahaado ama muxaafid ha ahaadee, xaq isku mida bay ku leeyihiin xukuumadda. Taasina waxa weeyaan waa tii aan ka hadlayay arrimihii qaar lagu soo maxaa dhahdaa arrimaha muhiimka ee loo baahanya inaynu wada fahanno. Biyuhu sidaa aanay midabka u lahayn ayaanay reer u lahayn, xisbina u lahayn. Tacabka hirgelinta biyaha dee kolba xilligii xukuumadda xilligaa talada haysa iyo xisbiga ka dhalatay baa midhaheeda yeelanayo. Taasi de waa dabiici, cid baa tacabka iyo hawsha socotay hogaaminaysay. Laakiin adeegaa biyaha waxaan rabnaa bulshadeenna intii suuragala inuu gaadho, si siman ay u gaadhaan, bulshada si siman loogu adeego. Taynu rabnaa waa taas. Marka waxaan xaafadan uga mahadnaqayaa inay hawshoodii qabsadeen, maantana ay halkan u yimaadaan sidii wixii iyaga u qabsoomay ay noo qabsoomay ay annakana nooga mahad celiyaan. Idinkaa mahad celinta mudan, idinkaa mahadsan.
Idinkaa runtii bulshadayadiioo dhaganugula waan idiin mahadnaqaynaa. Waxyaabaha inoo dhimanna waynu ka wada shaqaynaynaa. Odayaashu way mahadsan yihiin, cid kastoo arrintan gacan ku lahaydna way mahadsan tahay. Ilaahay howlaha inoo dhiman iyo qaybaha aynaan gaadhin dadaalka inoogu hadhsan haynagu guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Dadka ku dhaqan xaafadda Cabaaye ee degmada Gacan Libaax oo iyaga si buuxda u saamaystay biyo helista ayaa ka hadlay sida ay hadda biyaha u helaan iyo sidoo kale siday hore ugu heli jireen, iyagoona la hadlay kamarada iyagoo dareenkooda ka dhimanaya arrintaasi.
Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa wakaaladda biyaha oo si fudud nagu soo gaarsiisay biyihii mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa. Marka waxaan u mahadnaqaynaa shaqaalaha wakaaladda, maareeyaha wakaaladda biyaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka dowladda, waxyaabahaas dadkaasoo dhan baan u mahadnaqaynaa. Waxaanu Ilaahay ayaanu u mahadnaqaynaa bini aadanka kasakow. Marka waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahayna soo gaarsiiyey biyaha iyo wakaaladda biyaha, shaqaalaha maamulka, maareeyaha, shaqaalaha farsamada gacanta, shaqaalaha maamulka xafiisyada, intaasoo dhan baan u mahadnaqaynaa. Weli kamaanaan cabin hadda ka hor biyaha magaalada Hargeysa Geed Deeble laga keeno. Marka waanu ku faraxsanahay inayna soo gaadheen biyahaasi oo aanu si fiican uga cabnay oo aanu uga dheragnay. Ilaahayna mahadinaha ka gaadhe, Ilahay mahadiha ka gaadhe. Booyadihii waanu ka raysanay. Waxaanu haynay dadka biyaha ugu badan ka shubta booyadaha ee oo qiimaha badan ay ugu fadhiyeen. Bishii waxaan 5 jeer baanu shuban jiray biyo oo booyadaanu ka shubi jiray. Marka aad la hadasho lafteeda aad ku helayso cidhiidhi, iyadoo aad ku heli jirtay cidhiidhi, si cidhiidhiya oo aan markiiba lagu soo gaarsiin jirin. Marka imaga saddexdii habeen habeen bay buuxsamaan biyuhu. Aad baanu uga dheragnay biyo. Marka waanu Ilahayna waanu mahadnaqaynaa, shaqaalaha wakaaladda iyo maamulkoogana waanu mahadnaqaynaa.
Ilaahay baa marka hore mahadleh. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa shaqaalaweynaha wakaaladda biyaha uu hogaaminayo maareeyaha wakaaladda biyaha. Waxaan ugu mahad celinaynaa xaafaddan aanu degannahay waa Waraabasalaan, Gacanlibaaxoo Waraabasalaana. May jiri jirin biyo, hore loogama cabi jirin. Gurigan iminka aanaanu deganahay oon leeyahay biyo kumay jirin markii hore, isaga iska daayay, ereyadiisoo dhan biyo kumay jirin. Biyanana may soo gaari jirin, booyadaanu ka dhaansan jirnay. Bishii $50, $60 baanu ku dhaansan jirnay. Alxamdulilah, maanta biyihii waanu helnay, waa naloo soo geliyey, waanu helnay, way noogu jiraan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta qasabadu labadii habeenba habeen bay soo dhacdaa, booyaddii waanu kaga maarannay. Ilaahay baa mahadle. Sidana loogu shaqeeyey ee cisiga iyo sharafta lana aad baan uga mahad celinaynaa maareeyaha wakaaladda biyaha iyo shaqaale weynaha wakaaladda biyaha. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin sidaan u helnay biyaha ee habeen labadii habeenba habeen aan u helayno. Kolley annagiyo dee aan markii hore biyo noogu jirin baa saa u helnay. Xaafadihii hore ay biyuhu ugu jireenna dee alxamdulillahi rabbilcaalamiin bay ku jiraan. Inta kalena way wada gaadheen saan maqalka uu nagu soo gaadhayo, oo ilaa iyo daanta ha ahaato, ilaa iyo xaggan hoose ha ahaato, ilaa iyo daanta kale tallowga ha ahaato, dhammaan inay wada gaadheen biyuhu way nagu soo gaadhayaan oo waanu aragnaa. Markaad iminka maalintii dhaadhacdo suuqa, meel walba biyihii baa dareerayay oo qasabadihii hore ayay biyihii oo intaa ay shaqaaluhu ka shaqaynayaan. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waananu mahad celinaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa halkan waxaa iga socda biyihii wakaaladda biyuhu ay noo samaysay. Ilaahay horta waxaan ugu mahadnaqaynaa marka hore, mar labaadkana waxaanu mahadcelin guud madaxda wakaaladda biyaha iyo shaqaalaheeda oo aan ugu mahadnaqayno maanta barwaaqadaannu ka gaadhnay biyaha aa aragtaan. Cidhiidhi baynugu ahayn wakhtiyadii hore, xataa marka loo eego xagga booyadaha. Waxaan hubaa markaan galabta u sheegaanba 6da galabnimo 24 saacadood ayuu iga maqnaan jiray. Maantana labadii cishay maalin walba ii soo dhacay, mar baan ka dhaansadaa. Nimco awgood Ilaahay loogu mahadnaqo oo ay u sabab ahayd wakaaladda biyuhu. Waxaana leeyahay Ilaahay abaalmarintaa ay noo sameeyeen if iyo aakhira iyakana Allaha ka abaalmariyo maamulka sare iyo shaqaalaha oo si wanaagsan wax noogu qabto noo fududeeyey. Wakaa alxamdulilah, wax Ilaahay loogu xamdiyaa oo lagu barakeeyo.
Waananu ku mahadnaqaynaa.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka wakaaladda biyaha ayaanu u mahadnaqaynaa. Dhibaatada naga haysatay biyo la-aanta iyo booyadaha ayaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Wakaaladda biyaha shaqaalaheeda dhammaan ayaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa biyaha aanu helnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu idiin mahad celinaynaa. Wakaaladda biyaha 15 sannadood biyo maanu arag, booyadaasun baanu eryanaynay iyo dameer aanan maalmaha qaar wiigwiigaanu ka biyo la-anahayba, aanu habeeniyo dhalaar daba soconno. Wakaaladda biyaha iyo shaqaalaheedaba aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad leh.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa wakaaladda biyaha. Biyo maanu heli jirin 15 sannadood, biyo maanaan heli jirin. Booyad baa wadnaana qabatay, booyad aanan weliba heli jirin. Iminkana haddaanu nahay gacan intay waaxda Gacan Libaax amaanu nahay Waraaba Salaan, maxay haytoy, biyaanu helaa, biyo fiican baanu helaa, maasha Allaanu ku jirnaa. Ilaahay baa mahadleh. Wakaaladaanu u mahadnaqaynaa, raggaa noo geliyey ee biyaha noo soo maxay haytooy dadaalay ayaanu u mahadnaqaynaa.